Bismi illah, alxamdu lilah aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladda Hirshabeelle waxay ka tacsiyeynaysaa geerida dadkii muslimiinta ahaa ee lagu laayay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxayna cambaaraynaysaa falka argagixiso ee hoteelkaas ay ku qaadeen kooxaha nabaddiidka oo dadka Soomaaliyeed aan u ogolayn har iyo hooyad. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, labada gole ee dowladda Hirshabeelle iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee Hirshabeelle waxay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan hoteelkaas, waxayna Ilaahay uga baryayaan ciddii ku geeriyootay in uu jannadii Fardowso ka waraabiyo, dadkii ku dhaawacmayna uu Ilaahay u boogadhayo. Dowladda Hirshabeelle waxay aaminsan tahay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxayna ku baaqaysaa in loo wada istaago si looga xoreeyo guud ahaan dalka, dadka Soomaaliyeedna loogu soo dumo amni, nabad iyo cadaalad. Ugu dambayn, Hirshabeelle waxay mar kale la wadaagaysaa xanuunka iyo dhibaatada ehelada dadkii ku geeriyooday mashaqadaas iyo weliba dadkii ku dhaawacmay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.